Hadhaafsan, hadhaafsani dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Xuska sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadani oo ay iskugu soo baxeen kumanaan kun oo qof oo ka tirsan dadka reer Gabiley oo socod gaardis ah ku soo maray jidka halbowlaha ah ee magaalada dhex mara, iyagoo oo salaan siiyey barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada Gabiley iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Haddaba mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu u dabaaldegaynaa munaasabadii 25 guuradii aynu kala soo wareegnay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu u ducaynaynaa. Waxaynu soo gallay halgan dib u xorayn qaran, waxaynu soo gallay halgan horumarin Somaliland, waxaynu soo gallay halgan aynu ictiraaf ku raadinayno. Waxaynu 25 sannadood kadib gaadhnay horumar la taaban karo.
Weeye taageerada aynu la berber taagannahay madaxweynaheenna heshiiskii uu la soo galay shirkadda Imaaraatiga ah ee horumarinta dekedda, heshiiskaas oo ah heshiis taariikhi ah, insha Allah biidnillaahi baari taariikhdu ay xusi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taalo dekedda labaad ee loo yaqaano dekedda qallalan ee Wajaale wuxuu faa'iido u yahay dhallinyarada Somaliland ee camal la'aanta ka cabanaya.
Qarnigaasi wuxuu ku salaysan yahay nabadgelyo, horumar, kalsooni iyo isku tiirsani. Waxaa kaloo salaan qaaday halkan uga dirayaa dadweynaha sharafta leh, samirka badan, dulqaadka badan ee gobolka Gabiley.
Oo Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.